Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa dhinaca siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ay ka muuqato wax hore aan noo soo marin oo ma la yidhahdo masaladaasi waa ugub. Halkan waxaa ka muuqda salaadiyiin kala duwan, xildhibaano iyo iyadoo markaasi lagala tashanayo halkan ay kasoo jeedin doonaan bal sidii xubin ka mid a golaha wasiirada ee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland la horkeeni doono golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo markaasi looga galgashay in maadaama ay golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay xoogga mucaaridka ku leeyihiin, ayaa halkan waxaa laga soo qaybgeliyey Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha ururkaasi ka ah. Waxaa kaloo halkan markaas iyaguna jooga qaybaha kala duwan ee golayaasha golaha qayb ka mid ah. Waxaa jooga salaadiin iyaguna u badan dhinacaasi xisbigaasi Wadani ee markaasi iyaguna mucaaridka. Haddaba arrinta lagala hadlayo ama ay soo bandhigayaan ay halkan ka muuqataa waa arrin aan hore inoo soo marin oo ah maadaama laydin horkeenayo oo aad ganafka ku dhufan lahaydeen oo uu ahaa Bukhaari nin had iyo jeer ama xubin ka soo horjeeda oo la safan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in badanna ay noqotay in manaasiib kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee sida maaragtay caymiska oo iyadana mar guddoomiye looga dhigay, howlo fara badanna inta badan isu garab taagay xukuumadda, ay tahay in golahu maanta aanu marayn oo ay noqonayso inay celiyaan oo ay markaasi diidaan inay u codeeyaan arrintaasi. Haddaba si looga galo wadahadal iyo qaybahaas markaasi bulshada ee laga soo casuumay halkan ee arrintan ay saamayso ee u badan dhinaca mucaaradka, hadday yihiin xisbigaasi Wadani, hadday yihiin salaadiyiintooda, hadday yihiin ururka ka ah oo isaguna qayb badan hogaamiya xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkan waxay nooga muuqanaysaa waxa ay ka hadlayaan ee ay xambaarsan yihiin arrintan. Haddaba waa arrin aan horey noo soo marin, laakiin bal hadda waxaynu eegi doonaa sidani Somaliland miyay wadaysaa, miyay dhaqaysaa? Fikirku waa inoo dhex. Subscribe-ka hayloobin, hoosta like noogu dhaaf, wixii aragtiya run ahaantii qoraal noogu soo gudbi. Arrintani waa arrin aan weli horey noo soo marin. Waxaad moodaa dhinacii salaadiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee xudxudashada dhinaca siyaasaddu inay hadda meel aada u sarreysa marayso. Waa BG Media oo kuleysma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa kaloo yaan ka tegin reerkayga waxaa la moodaa inuu siyaasadda aad u soo fahmay, way soo barteen. Ragga xafiiska loo fidiyo kow maanta Bukhaari baa ka mid noqday. Waxaaba nooga hadal wanaagsan war Albaani Yuusuf. Albaani weyn waxay isaga nooga wanaagsan, laakiin isna waxaa leeyahay mustaqbalka isbedel marka lagu ansixiyo waxba yaysan kaa bedelay, sidan oo kale u soco aku damban bahashada ka faa'iidaysanin. Dariiqa maanta aad martay waa in lagugu soo hagaagaa. Golaha baarlamaankana waxaan leenahay sii daaya turubka inaan barano siyaasaddii, wax badan baan fahno, qaar badan baan ayaan haddii la yidhaahdo soo dhaweyn doonaa. Aan isleenahay war malaa fogaanta waxay ku dhamayn la soo dhaweeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xildhibaan Casoowe walaa dadku aad ma yaqaan ka ah waxaan doonayaa waana suldaanka golaha baarlamaanka. Intii magaraysa uu xilkaa qaadayna baarlamaanku isku dubadhacsanaayo, howlo waaweyn bay waddanka u qabteen. Wuxuun baan idinka codsanaynaa suldaan Bukhaari inay naga ansixiya. Waxbaa yara jir jiray oo ilaahay lafteeda iska ilaawo.
Sharafka ku timi, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa guddoomiyaha xusbiga ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu ducaynana, waxaan leenahay Ilaahay xisbiga ka dhigo xisbigaaga. Xildhibaanadana waxaan la qabaa wasiir suldaanka waa ansixinta Bukhaari, iyadana intaa waa u odhanaynaa maanta intaa ku dar.
Arrintaa Bukhaari aanu ka hadli maayo oo kolley si wacan baa looga hadlay. Garaadkaynu daynayna, garaadka golaha garaad Casoowe aynu daynayna. Dee markaa wixii uu inoo go'aamiyo ayuunbaa kolley taana aynu ka leenahay.
Salaadiin baa halkan dee codsi keenay, laba suldaan baa codsi soo jeediyey oo ku saabsan wasiirka cusub ee gaadiidka Saleemaan Bukhaari, oo anigu aan abti u ahay. Weliba codsi hore oo golaha wakiilada yaalay oo madaxweynuhu soo gudbiyeyna waa jira, oo labadaasi waa la soo gaareen. Marka codsiga salaadiinta annagoo weliba madashana qiimayn doona aad codsiga ka soo gudbiseen, waan u gudbinaynaa golaha wakiilada haddii Ilaahay idmo codsigiina. Intaasaan kusoo koobayaa.